الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل يا رب العالمين. إخواني الكرام، nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray oo saxiix ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay baa wuxuu badbaadin doonaa maalinta qiyaamo khalqigii oo dhan hortooda uu ku badbaadin doonaa, bannaanka soo dhigi doonaa, kadibna badbaado heli doona qof mu'min ah, qof muslim ah. Waa qof, qofkaas waxaa loo keeni doonaa 99 diiwaan ee rajasta ah, buug oo dunuub ah loo keeni doonaa, iyo macaasi ah iyo alla ka fogaasho ayaa loo keeni doonaa. Kadibna halkii diiwaan isha intay ku daasho ayuu la egyahay weyninkiisa wax ku qoran. Ishaada ilaa meeshay ku dhammaato, waxaa laga yaaba halkan ilaa townka ama ka xagga, ilaa haddii aad gurigan fuusho intaad arkaysaa meel aad u fog. Halkii diiwaana intaa la eg waa 99 diiwaan, dhammaan macaasi iyo dembi iyo alla ku caasin ayaa ka buuxda. Kadibna Rabbigaa u yeehi subxaana wa tacaala, wuxuu dhihi: waxaanu dembi ah oo ku qoran diiwaanadan iyo buwaagtan waxaad ka inkari maa jira oodan qirsanayn ood leeda Rabbiyow aniga ma aanan samaynin, qolyihii malaa'igta ahaa oo katabada ahaa oo xaafidiinta ahaa ma wax dulmi ay ku geysteen oo waxaadan samaynay qoreen? Markaasaa wuxuu le: laa yaa rab, Rabbiyow, waxaba yaraatee ah aan inkiraan lama arko. Malaa'igtii katabada ahaydna intaan aad u jeedid way qoreen, waa xaq, imayna dulminin, waxaanan sameey waa alla imaaday. Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeenay maalinka gafaynaa mogta, kala go' ma laha, dembigeenna waa socdaa. Kadibna wuxuu leeyahy Rabbi: hal laka min cudrin, wax cudurdaara haba yaraatee oo marsiise ahoo tirahda wax fulaan baa i haystay, Rabbi ow saasay wax iga ahaayeen, miyaad haysataa? Markaasa wuxuu le: laa yaa rab, Rabbi waxba, khalaas, usqita fii yadii, wax uu gacan ku haayo naaru jahannama waatan, jannadii uslifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiim lghaawiin, naartii jannadii baabka meel saddexaad ma taallo, laaluush ma jiro, qaraabo ma jirto, meelaad loo yar ma lahan, meelaad aadi ma lahan. Laa yaa rabbi, khalaas, wuu isdhiibay. Kadibna Ilaahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan cudurdaar ayaad leedahay amaba waxaad leedahay xasano wanaag, agtayda dulmi kama dhaca. Rabbi saasuu leh subxana wa tacaala, xasano iyo wanaag ayaad leedahay. Xasanada iyo wanaaggaa muxuu yahay? Markaasaa waxaa la soo saari waraaq yar oy ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay ayaa la soo saari, bitaaqo yar. Markaasaa waxaa weeyaan amar Alla wuxuu ku sinaa: uxdur wasnaka, meeshii miisaanka lagugu miisaami lahaa oo camalkaada lagu miisaami lahaa imow. Halkiiyuu tagaya. Markaasuu le: Rabbiyow, waraaqdaa yar iyo intaanoo muxuu ahaa register ah oo muxuu ahaa 99-ka oo intaa la eg maxay ka qaaday waraaqdaa yar oo laa ilaha illa ku qorantay? Markaasaa kadibna Ilahay wuxuu le subxana wa tacaala: agtayda qof laguma dulmiyo. Kadibna waraaqdii ayaa waxaa la saari kafadda miisaanka, mid ka mid ayaa saa loo saari. Se registeradii iyo buwaagtii 99-ka ahaa oo intaa la ekaana waxaa la saari kafad. Kadibna famaalat bihina laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaa marka miisaankeedii ay hoos u degay. Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala iyo kelimada tawxiidka wax ka miisaan badana lama arka ayuu nabig leh sala allahu calayhi waali wasalam. Ma arkaysaan ikhwan ikiraam, kelimadaas muggaas lah oo weyninkaa lah oo martabadaa joogto oo culayskaa lah ayuu Ilaahayna xambaarsiiyey, Ilaahayna na waafajiyey subxaana wa tacaala. Dad naga caqli badan, naga aqoon badan, naga wanaag badan xagga adduunka markaan ka hadla, amaba naga xoog badan, naga ilbaxsan ayuu Ilaahay dabamari subxana wa tacala. Annagoo masaakiinna Ilahay wuuna siiyey. Soo fadli Ilahay weyn maaha? Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ikhwaani alkiraam, kelimada tawxiidka ah, dikri waxa ugu fadli badan waa laa ilaha ila Allah, siduu nabigeena sheegay sal l slam. Ducana waxa ugu fadli badan alxamdu lilah. Sidoo kale nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa.
Duca la ducaysta maalinta Carafa ducadeeda ugu fadli badan. Aniga iyo ambiyada iga horreysay waxaan dhahnana waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shay qadir. Waa tawxiidkii, soo ma jeedaan? Marka dikrina waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, ducana waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka qofkii Ilaahay u waafajiyo, gaalka ugu gaalsan adduunka, gaalka ugu gaalsan hadduu hadda halkan soo istaaga oo laa ilaaha ila Allah inta uu ku dhawaaqa, Muxamadun rasuulullah inta uu ku dhawaaqa, aduu kula mid noqonaya. Waa muslim, dhiiggiisaanan bannaanin, maalkiisaanan bannaanin, sharaftiisaanan bannaanin, haba yaraatee wax loo geysan kara lama arka. Magaca Islaam wax looguma geysan kara, wix xaqa hood geysta oo kale waa gooni. Nabigeena calayhi salatu salam nimin reer Juhayna la yidhah ayaa ciidan u bixiyey. Usaama bn Zayd oo nabigu u jeclaa, wiilkii ninkii u jeclaana u dhalay, ayaa marka ciidan ku jiray. Aroornimo ayaa lagu qabtay raggii, fasabaxna alqowm, aroornimo ayaa lagu qaadqaaday. Kadibna waa la jebiyey. Marka la jebiyey ayaa kadibna nin ay daba dhigteen Usaame iyo nin kaloo reer Ansaarida. Ninkii markii aad dareemay in la qabtay ayaa tawxiid ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah. Ninkii reer Ansaareed markii buu ka istaagay, radia allahu canhu ardaa. Usaame waran aan wataa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ku dhuftay, kow baan dilay. Arrinka nabigaa loo sheegay calayhi salatu salaam. Kadibna nabigeenna Usaame u yeeray isagoo la maxkamadayni. Markaasaa wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu kelimada ku dhawaaq kadib miyaa dishay? Markaasaa nabi alla wuxuu yidhi, badbaado ayuu ka doonay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Hadalkii ayaa lagu celceli nabiga ilaa muxuu ahaa Usaame uu yidhaahdo inaan markaas ka hore soo islaamin oo marka idaan islaamo ilaa aan ka jeclaado. Ee qof markuu halka marka ida islaamo, waa taqaanaan, wax alle wix dembi ahay oo hore o dhana laga wada tirtiraya. Soo masaa ma aha? Weliba nabigeena wuxuu yidhi: ashaqaqta can qalbihi xataa taclam aqaalaha dalik kadalik aw kama qaala sal slam. Qalbigiisi miyaad jeexday si aad u ogaato inuu badbaado ka doonay, inay khaalis keed soo suuragal maaha. Kelimad tawxiidka marka booskaas weyn oo culus ayuu rabbigan dhigay subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Qofkii laa ilaaha ila allahu yidhahda wejiga Allah isagoo ku dab muxuu aha ku dooni, Ilahay naar uu ka xarimay. Naarta laga xarimay tee weeyaan? Waa ta'biidka, siday culamada ay sheegeen, in naar uu ku waaro. Isagoo tawxiidka qabsaday laga yaabaa inuu naar tatiir soo mara oo lagu nadiifiyo, waa suuragal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka hadalka u dambeeya iyo kelimada u dambaysa ka soo baxda ay noqoto laa ilaaha ila Allah markuu dhimani inuu ahlu janno yahay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: u laqina, u talqiiniya dadkiina dhimana oo sakaraadka ku jira kelimada tawxiidka. Maxaa yeelay qofkii kelima hadalka u dambeeya uu noqdo laa ilaha ila Allah, jannada alla ayuu geli. Alqowl athaabit waa qowlka sugan ood Ilaahay qofka muminka ku sugi. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Kelimad tawxiidka waa kalima ayiba. Alam tara kayfa daraba allahu maala kalimatan ayiba. Ilaahay kelimada wanaagsan iyo kelimada xun markuu ka hadlaayey tusaalaha uu soo qaatay alkalima ayiba, culimada waxay leeyihin waa tawxiidka, alkalima alkhabiithna waa shirkiga iyo wixii ka hooseeya xumaan ah. Kelimada tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah waa badbaada. Ninka muuminka ahaa fii suurat Ghaafir: waya qowm maa lii adcuukum ila annajaat wa tadcuunanii ila annaar. War tolkayow, maxaa igu dhacay? Say wax u jiraan? Waxaan idinkugu yeerayaa inaad badbaadaan, waa tawxiidkii. Adna waxaad igu yeeraysaan naar baad igu yeeraysaan, inaan Alla ku kufriyaad igu yeeraysaan. Anna waxaan idinkugu yeerayaa inaad Allihii casiiska ahaa oo dembi dhaafaha ahaa aad rumaysaan oo tawxiidka qaadataan. Waa kelimada badbaadada lagu badbaado weeyaan tawxiidka. Kelimad tawxiidka, alqowl sadiid, qowlka toosan, wuxuu ka bilowdaa laa ilaha ila Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiidan, hadal toosan ku dhawaaqa. Kelimad tawxiidka waa xeragga aanan go'aynin. Faman yakfur biaaguut wa yu'min billah Qofkii daaquudka ku kufriyo, shaydaanka iyo wixii la jiro oo Ilahay keyrka oo la caabudo ku kufriyo oo Alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, uu ku dhegay, bilcurwati alwuthqa, xeraga adag oonan go'aynin oo jannada muxuu ahaa ku geydi. Waa tawxiidka. Ikhwani alkiraam, kelimada tawxiidka marka Wahb ibnu Munabih raximah llah ayaa wuxuu leeyahay, nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Wahabow," kama cinda Albukhaariy, "laa ilaaha ila Allah soo furaha jannada ma ah?" Ha, uu yidhi, waa jannada furaheeda, laakiin waxaad ogaataa adna furaha wuxuu wax ku furaa inuu ilka leeyahay. Hadda furo iska murtaxan haddii aad keenta, ma meel buu ku furi? Waa maya. Markii qofkii fura la imaada ilkala, jannada waa loo furi. Maxay tataa ayada ah? Tawxiidka maxay wadataa? Arkaan, tirar aan laga maarmayn in la barto. Kalima tawxiidka maxay wadataa? Shuruud lagama maarmaana qofka inuu la imaado. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Laba rukni bas weeyaan arkaanteeda: annafyu walihbaat. Laa ilaaha ila Allah, soo ma? Laa ilaaha qaybtaa hore waa nafyi, waa diidmo. Waxaad diideysaa ood ka anfinaysaa oo u diideysaa Allah subxaana wa tacaala cid ilaahaynimo xaq a yeelata ayaad cid kale u diideysaa. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin aw laa macbuuda, nacam, xaqun ila Allah. Cibaadada xaqta ah iyo dhabta ahna yaad u sugaysaa Allah. Waa labada tiir marka: annafyu diidmo, walihbaat iyo sugitaan. Wax alla wix alla ka soo haraad ilaahnimo u diideysaa ood ka fintinaysaa, alla keligiina waxaad u sugaysaa cibaadadii iyo ilaahaynimadii. Qaybtaa marka waa arkaantii, tiirashi weeyaan kelimada ay ku taagnayd. Qaybta labaadna waa shuruuddii, 7 ilaa 8 shardi weeyaan, 7 ilaa 8 shardi weeyaan. Shardiga koobaad waa aqoon inaad u yeelat kelimadii ood kelimada macnaheeda taqaano. Tan labaadna inaad yaqiinsan tahay, yaqiin u qabto oo dhab waxaan ay dhabnimo aada u rumayso. Tan kalena waa inay aada alla u barax tirto, ikhlaas. Tan kalena waa inay run kaa tahay. Tan kalena waa inaad kelimadaad jeclaato, allihii kelimadaa lagu keliyeelayna aada jeclaato jacayl lab ah. Kadibna muhimadda alinqiyaad, inaad hoggaansanto kelimadaas, wax alle waxay keensanayso. Albaabka waad soo gashay, sooma? Gudihii wixii ku jiray marka, arkaan islaamtii iyo arkaan iimaankii iyo wax alla wixii kelimadaas daba joogay waa inaad u hoggaansanto, kadibna aad aqbasho. Waxaa lagu kordhiyey oo lagu dhameeyey: waziida haaminuha wa hiya alkufraanu bima siwa alilaahi min aladdaadi qad ulliha. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala oo la caabudo ama la weynayo inaad ku gaalowdo, ku kufriso. Alkufraanu bima siwa alilaah, Allah macbuud xaq ahay wixii ka soo haray inaad diiddo ood ku kufriso. Shardiga sideedaadna kaa ay culimada leeyihiin. Marka ikhwaani kiraam, kelimadaas ayuu Ilaahayna siiyey, carabkeenna lagu yasiray, qalbigeenna Rabbi geliyey, acmaasheeda qaybo ka mid aan haynaa. Ilahay aan ku mahadino, Ilaahay aan ku mahadino. Kelimadaana macaanideeda aan aad u baranno. Kelimada waxay keensanay aan la imaano, waxay diidina aan diidno. Ta ayada insha Allah haddii aan helno yowma alqiyaama biidn illah caza wajal meel sare ayaan Ilahay inaan gaarsiiyaan rajo ka qabnaa. Alaa cibaad Allah, saluu وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.